Shirka Madasha Wadatashiga Qaran oo furmay xilli uu ka qaybgalayo hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye. Waa markiisii ugu horeysay uu ka qaybgalayo shirka Madasha Wadatashiga Qaran. Haddaba qodobada uu hordhigi doono iyo waxyaabaha looga hadli doono xilli ay dhammaan madaxda ku sugan ay ku midoobi doonaan xisbi. Haddaba qorshahooda iyo cidda mateli doonta ay iska soo saari doonaan ayaa idinla wadaagi doonaa. Dowladda federaalka waxay gebi ahaanba la wareegtay gurigii qaraxii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala eegtay ee madaxtooyada Soomaaliya u dhowaa, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Haddaba gurigaas cidda iyo cidda maamuleysay iyo awoodda ay dowladdu kula wareegtay xilli qaraxu uu ka dhacay meel u dhow guriga. Haddaba waxyaabaha loo cugsaday gurigaas in lala wareego ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga. Nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeya ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno shirka Madasha Wadatashiga Qaran oo maalmo la sugayey. Durbaba waa uu furmay, waxaana la filayaa in uu 2 maalin socon doono, halkaasoo la filayo in warmurtiyeed laga soo saaro. Ka hor inta aan warmurtiyeed lasoo saarin, waxa uu qorsuhu yahay in la qabto xaflad ay markaasi midoogaan dhammaantood ay ku midoobayaan xisbi, hal xisbi, kaasoo noqonaya Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, kaas oo gebi ahaanba laga guuriyo xisbigii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo markii ugu horreysay uu ka qaybgalay hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye ayaa la filayaa isbedelo dhowr ah iyo inuu ku matali doono. Haddaba beesha caalamka ayaa markaa indhaha ku hesha waxa ka soo baxaya shirkan, iyada oo dadka Soomaaliyeed inta badan ay dhagaha u taagayaan waxa ka soo bixi kara shirkan, iyada oo inta badan loo badinayo inuu noqon doono shir aan wax natiijo ah ka soo baxayn, bacdama ay maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo madasha haddii ay ka qaybgeli lahaa wax badan ka gooy lahaa ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Markan waxay u muuqataa rag isku yimid oo sheekeysanaya haddii aysan isbeddel iman. Haddaba qodobada la fili kara ayaa ah haddii isbedelaad iyo in ay tanaasul sameeyaan oo ay hal xisbi ku midoobaan, dibna u dhigaan hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka. Haddaba inta kale ayaa u muuqata inay tahay uun markaas waxyaabo u muuqda in ay waqti dheereysi tahay. Sida la filayana waxaa macquul ah inay soo saaraan in degmooyinka maamul goboleedyada laga bilaabo diiwaangelinta, sida ay magaalada Muqdisho uga socoto. SSC Khaatumo ayaa durbaba iyadana la fari doonaa in ay deegaanadeeda ay markaasi ka bilaawdo diiwaangelinta. Haddaba diiwaangelintan u muuqata inay tahay shaqadii asxaabta iyo xisbiyada oo ay ahayd inay iyagu markaa abaabulka iyo wacyigelinta sameeyaan oo dadku ay markaas ka codsadaan in ay guryaha u garaacaan si ay markaa isku diiwaangeliyaan, balse dowladda iyo guddiga doorashooyinka ayaa dhammaan shaqooyinkaas dhan qabanaya. Waa shaqooyinkii asxaabta iyo xisbiyada looga baahna. Waxaa muuqata markan in dhammaan shaqooyinka iyo nidaamka ay u shaqeynayaan ay wax badan ka qaldan yihiin, balse waa la arki doonaa haddii doorasho hal dhinac u raran ay Soomaaliya ka dhici karto, iyadoo la ogaa xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in laga hor istaago doorasho uu doonayay inuu isagu ku soo baxo oo ay Badbaado Qaran ay ku soo baxeen oo qoryo la qaatay, sidoo kalena in laga hor istaagay oo beesha caalamkuna ay digniino soo saartay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud dhabahaas ayuu qaadi doonaa, balse waxaa lala ogeyn habka ugu duwanaan doono iyo in uu markaa ku qasbanaan doono, mise in uu waqti horeba tanaasuli doono, ama inuu waqtiga markuu dhammaado uu waayaha iyo waqtigu ay iskeenaan oo uu markaasi miirka usoo noqdo. Waa la arki doonaa xaal sida uu noqon doono, iyada oo markan loo badinayo shirkan inuu noqon doono shirkii ugu dambeeyey Madasha Wadatashiga Qaran ee saaxiibadan. Haddiiba ay hal xisbi ay markaan ku midoobayaan, ma jirto markaasi baahi iskugu imaanayaan, bacdama ay hal xisbi yihiin oo Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ay ku midoobayaan. Shirka xisbiga oo keliga ayaa noqon doonta waxay ku kulmi doonaan, balse shirka Madasha Wadatashiga Qaran gebi ahaanba daaqadda ayuu ka bixi doonaa oo.
Oo waxay u furan tahay keliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama markaa cidda ay soo dirsan doonaan raggan xisbiga ku biiray iyo Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe. Mana jiri doonto baahi kaloo loo qabo in ay markaasi ay madasha wadatashiga qaran laiskugu yimaado, iyadoo uu maanta wixii ka dambeeya gebi ahaanba albaabkaas soo xirmayo. Shirka xisbiga oo keliga ayay ka wada hadli doonaan iyo aayaha xisbiga iyo xisbiga horumarka uu sameyn doono. Markaas mana jirto baahi kale oo arrimaha masiiriga Soomaaliya ay uga hadli karaan. Haddaba waaynu arki doonaa xaal wuxuu noqon doono, iyadoo markan loo badinayo in ay gebi ahaanba siyaasiyiinta iyo beesha caalamka ay diidmo ka muujin doonaan waxa ka soo bixi doona shirkan oo gurdurbaba lasii qiyaasayo, iyadoo marka muuqato doorashadii ee diiwaangelinta magaalada Muqdisho inay joogsan doonto maalmo kadib haddii xaal uu sidan ku socdo uu wax isbeddel ah ay la imaanin. Haddaba waynu arki doonaa waxa ka soo bixi doona shirkan ay saaxiibadan xisbiga ku midoobay ay markan wada sheekeysanayaan. Dhanka kalena, gobolka Banaadir wuxuu soo saaray in gebi ahaanba ay la wareegeen gurigii uu qaraxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala eegtay kolonyadiisa, kaas oo gebi ahaanba la ogeen qorshaha ay dowladdu ka damacsan tahay. Guri uu muwaadin Soomaaliyeed leeyahay ee aysan jirin caddeemo ah in gurigaas lagu diyaarinayo waxyaabaha qarxa oo agtiisa ay qarax ka dhacday, guriguna uu saameyn ku yeeshay oo gebi ahaanba uu burburay. Mana jirto maxkamad markaas baaris ku sameysay oo xukuntay in gebi ahaanba guriga lala wareego dowladda. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u yeeray sheegana in guriga lala wareegay. Waa sheeko cajiib ah oo sistamka iyo cid walba oo sharciga wax ka taqaan ay la yaabayso in dowladdu nidaam ay u marto. Qofka haddii uu dembi gala lafteedu waa in la baaraa oo maxkamad la saaraa, uu qareyn qabsadaa, kadibna laga doodaa, baaris la sameeyaa. Go'aanka ugu dambeeyana waxaa iska leh maxkamadda oo go'aamin karta in gurigaas lala wareego oo dowladdu la wareegto, muwaadinkana xuquuqdaas gebi ahaanba laga wareejiyo. Intaa wixii u dhexeeya waa dhac iyo boob sida muuqata. Dowladda iyo gobolka Banaadir ayaana markaasi la yimid warbaahinta in gurigaas ay markaasi la wareegayaan, iyaga oo sheegay in qarax lagu diyaarinayay. Maxkamad iyo nidaam kale oo caddeynayana ma jirto oo dowladdii, maamulka gobolka iyo muwaadinkii lahaa u dhexeeyana ma jirto, taasoo caddeynaysa in boob cad ay tahay in gurigaas la qaato. Go'aamada iyo waxyaabaha ka soo baxayna waxaa muuqata inay tahay shirqool qaraxaasba loogu diyaariyey in gurigaas oo ku yaal meel istaraatiiji ah in ay dowladdu qorsheynaysaba in lala wareego, taas oo caddeyn kartaba in qaraxan qorshayaal dhowr ah laga lahaa, la damacsanaana in gurigaas lala wareego haddii dood la furin oo ay dadkan muwaadiniinta loo ogolaan in ay maxkamad geystaan, kadibna maxkamadda ay ka doodo oo maxkamaddu baaris sameyso, kadibna ay go'aanka ugu dambeysa soo saartay, iyada oo go'aamada maxkamadaha qaarkood racfaan ka jiro. Haddaba gobolka Banaadir go'aanka ay gaareen nuucuu noqon doonaa? Racfaan ma jiraa? Muwaadinka xuquuqdiisa ma raadsan karaa? Waa doodo loo baahan yahay in laisweydiiyo. Haddaba qaabka sharci ahaan haddii laga tallaabana, waxaa muuqataba in boob cad uu yahay gurigaas lala wareegay. Haddaba waynu arki doonaa boobkan magaalada Muqdisho ka socda ee dhulkii danta guud, sidoo kalena dhulkii iyo guryihii dadka muwaadiniinta lahaa ee la qorsheynayo in markan qaab shirqool ah lagula wareego. Waan arki doonaa xaal wax uu noqon doono iyo boobka socda.